Kalfadhiga koowaad kulankiisa lixaad ee wadajirka ay maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxaa si wadajir ah u shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana kulanka ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Ajandaha kulanka oo ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka waxaa marka hore warbixin guud oo xaaladda abaaraha ee dalka la xiriirta laga dhageystay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada.
7 milyan iyo 100 oo qof oo Soomaali ah ayay abaaruhu saameeyeen. Gobol kasta oo Soomaaliyana waa ka dhaceen, way ku jiraan xataa Somaliland. Gobollada ugu daran way kala daran yihiin, gobollada siyaabo si kala duwan u kala daran yihiin. Qaarkood abaarta xooggooda ku dhacday oo dadka saameysay, qaarkoodna waa lagu soo qaxay oo hoy waxay u noqdeen dadkii ka soo qaxay duruufaha abaaraha. Dadka waxaa soo qaxiyey abaarta keliya ma aha, amni darana waa soo qaxisay oo dhulka ay haystaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab dadkii inay beeraha abuurtaan waa u diideen. Qofka muwaadinkaa markuu beer inuu abuurto damco, waxaa la kor saaraa abuurkana waa lacag, falashadana waa lacag, markuu goosanayana waa lacag. Taas ayaa waxay keentay inay dadkii beerihii ay tabco waayaan. Xoolihiina hadduu neef gadayo, canshuur aanan ka yarayn neefka qiimihiisaa la saaraa.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay intaasi kadib muhiimadda ay leedahay in labada aqal ay wada shaqayn joogta yeeshaan, isagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka kula dardaarmay wada shaqayn iyo isku duubni.
Waxaan rabnaa labada aqal inay wada shaqeeyaan. 4tii sano waxyaalo fara badan oo aynu qaban karnay ayaa inaga habsaamay oo leesh labada aqal ma ahayn laba aqal oo wada shaqeeya. Hadda waxaynu rabnaa inaan wada shaqayno.
Intaasi kadib wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulanka joogay ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey warbixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka oo sanadkan ku dhow 1 bilyan oo dollar iyo inta qaybood ay ka kooban tahay.
Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Dhinaca dakhliga markaad eegto, waxaa weeyaan dakhli innaga aan ururino, domestic revenue, iyo kab miisaaniyadeed oo laynoogu kabo haddiiba la kabayo. In badanoo iminka aan la kabin baynu iska soo dhutinayni, ya in badanoo aan la kabin baynu soo dhutinayni, laakiin waa Ilaahay wuu ina soo samado bixiyey. Labadaa qaybood oo revenue-giya iyo qayb saddexaad oo mashaariica. Miisaaniyadda maanta idin hor taallaa, mudanayaal iyo marweyn, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay.
Sida uu qabo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sharciga marka ugu horeysa ee golaha la horkeeno ama akhrinta koowaad la marsiinayo kama furno wax dooda marka laga reebo dhowr su'aalood oo kookooban. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada dhegeysiga warbixinta wasiirka maaliyadda ee la xiriirta miisaaniyadda dalka. Waxa uuna sheegay in maalinta beri ah ay xildhibaanada Golaha Shacabka yeelan doonaan kulan, waxaana looga baahan yahay buu yidhi xildhibaanada Golaha Shacabka inay ilaaliyaan soo xaadiritaanka kulamada guud ee golaha.
Waxaan samaynaynaa haddii Alle idmo, waad ogtihiin baarlamaankan waa cusub yahay, guddigii maaliyadda nooma weli lama dhisin. Maadaama guddiga la dhisin, waxaan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo guddi ad hoc committee ah oo miisaaniyaddan ka soo baaraandegahayo, booskii guddiga maaliyadda uu qaban lahaa noo soo qabanayo, oo yacni guddiga maaliyadda dhabta ma noqonayaan, waa ad hoc committee ayaan magacaaban doonaa insha Allahu.